Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna xildhibaan qaran, ayaa la qorsheeyey in la qaarijiyo oo nafta la dhaafiyo. Genaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ka mid ah shakhsiyaadka aadka ugu dhunduleela amniga ayaa sheegay in ay soo gaareen xogo sirdoon oo sheegaya in la qorsheeyey khaarijinta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Jenaraal Indhacadde oo waraysi siiyey idaacadda maxalliga ee Kulmiye ayaa sheegay in wada shaqaynta Al-Shabaab iyo hoggaanka laamaha amniga ee dowladda federaalka ay sababtay in labada dhinac iska kaashadaan khaarijinta dadka ka aragtida duwan Farmaajo iyo kuwa uu uga cabsanayo in ay xilka madaxweynaha ka beddelaan. Wuxuu xusay in labada askari ee Arbacadii weerartay garoonka diyaaradaha Muqdisho ay wateen aqoonsi hay-ad amni, islamarkaana 2 maalin ka hor la siiyey aqoonsiga lana geeyay goobta ay ka dagaalameen, isagoo sheegay in maalmaha soo socda la beegsan doono siyaasiyiin iyo shacab kala duwan si loo qalqalgeliyo doorashooyinka. Jenaraal Indhacadde wuxuu sheegay in sababta loo dilay, Rabbi ha u naxariistay, xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi ay tahay in la aamusiyo lana duugo kiiskii Ikraan Tahliil Faarax, isagoo isku xiray dhammaan dilkii Cabdicasiis Maxamuud Guleed Afrika, weerarkii garoonka diyaaradaha Muqdisho, kiiska Ikraan Tahliil Faarax, dilkii, Rabbi ha u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow duqii Muqdisho, iyo dhacdooyin kale oo sida uu xusay ay mas-uul ka yihiin hay-adaha amniga Soomaaliya. Xildhibaan Aamino cidda dishay waa iska caddahay, waad ogeyd inta ay hadlaysay oo ay daba joogtay kiiska Ikraan iyo shakhsiyaadka ay ka hadlaysay, kuwaas qaarkood waa Al-Shabaab, waa ku aqaanaa in ay la shaqeeyaan ayaan ku aqaan, in ay yihiin ayaan ku aqaan, in ay hadda ka shaqaynayaan gumaad ayaan ogahay, ayuu yidhi Jenaraal Indhacadde. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde wuxuu xaqiijiyey inuu hayo xogo la xiriira in toddobaadkan la diyaariyo qaraxyo waaweyn oo meelo kala duwan gilgili doona, wuxuuna ku baaqay in la muujiyo feejignaan dheeri ah, isagoo si gaara ugu digay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir ahna xildhibaan qaran oo dhowaan kursi xildhibaan ka soo qaatay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. 2 maalin ka hor, hogaamiyaha xisbiga Wadajir wuxuu sheegay in ay soo gaarayeen digniino amni oo isa soo tarayay oo ku aadan amnigiisa shakhsiga ah iyo in la qorsheynayo weeraro lagu qalqalgelinayo, halka madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu habeen ka hor sheegay in Rabbi ha u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi lagu dilay shirqool siyaasadeed. Aalaaba xilliyada doorashada iyo bisha Ramadaan ayay si weyn Al-Shabaab u laba jibaaraan falalka amni daro, xaalka ayaana kasii darnaan kara sidii hore, maadaama kooxda wakhtigu ka dhammaaday ee madaxtooyada degan si cad ugu bareereen ka aarsiga, kacadgoosiga iyo kala adkaanshaha, iyaga oo adeegsanaya ama ku laaban dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxaa laga filan karaa markaan, daawadayaal, haddaan eegno baarlamaanka 11aad ee dalka ee dhowaangalka ah, islamarkaana lasoo dhammaystirayo doorashadiisa? Doorashada dadban ee Soomaaliya waxay dhashay baarlamaan ku soo baxay hab aan daafurnayn, kuwaas oo golaha sharci dejinta dalka mateli doona 4ta sano ee nagu soo wajahan. Falaqeeyayaasha siyaasaddu waxay sheegayaan in ay adag tahay in baarlamaanka uu xusho hoggaan u diirnaxa dalka iyo dadka. Sababta ugu weyn ayaa ah in xubnaha baarlamaanka badankood ay wataan shakhsiyaad ay ugu horeeyaan kooxda fadhisa Villa Soomaaliya, halka kuwa kalena ay ku daaban yihiin maamul goboleedyada qaarkood. Arrimahaas waa kuwa shakiga badan gelinaya in la helo madax dalka samata bixin karta, maadaama baarlamaankii dalkan uu u iibsan yahay dad dano gaar ah leh. Kalsoonida bulshada: xubnaha baarlamaanka 11aad ma haystaan kalsoonida shacabka, sababo la xiriira in aysan ku imaan rabitaankooda. Taasina waxay horseedi kartaa hoggaan fadhiid ah oo dalka cuuryaamiya muddo kale oo hor leh.
Khubaro kale ayaase ku doodaya in baarlamaanku uu kasban karo bulshada, waa haddii uu u fikiro si miisaan leh oo ay ku dheehan tahay daljeceel iyo Soomaalinimo. Caqabadaha muuqda. Caqabadda ugu weyn ayaa ah in dowlado shisheeye ay saameyn ku leeyihiin codka baarlamaanka, waana arrin nasiib daro ah oo soo shaacbaxday dhowrkii sane ee ugu dambeysay. Waxaa sidoo kale maalmaha loo diyaargaroobayo doorashada xilalka sare la arkaa xildhibaano dhaqaale ku doonaya matalaadda bulshada oo gorgortan kula jira dadka u hanqaltaagaya kuraasta dalka ugu sareysa. Sida la tilmaamayo, xubnaha baarlamaanka cusub waxaa u badan dhalinyaro, iyadoo tiro koob bulsho oo dhowaan la sameeyeyna uu sheegayo in dadka dalka 75% ay yihiin dhalinyaro. Taasi ayaa ka dhigan in mas-uuliyad culus ay saaran tahay xubnaha baarlamaanka 11aad, kuwaas oo marka laga soo tago beelaha ay kuraasta ka heleen, sidoo kale matala dhalinyarada oo ah kuwa ay duruufo kala duwan hareeyeen. Talooyinka lagu biirinayo talooyinka loo jeedinayo waxaa ka mid ah in aysan soo celin mid la jaal ah doorashadii ay ku soo baxeen ee boobka ahayd, waxaana waajib ku ah in ay iska indhatiraan cid kasta oo garab ku siisay nidaamkii qaldanaa ee lagu doortay. Si kastaba ha ahaatee, qofka ay xushaan ayaa tan go'aamin doonta nooca baarlamaan ee uu dalku hantay, waxaana hiil ka sugaya kumanaan Soomaali ah oo la ildaran xasilooni daro, abaaro iyo dhibaatooyin kale. Waxaase la ogyahay haddii ay ka beeraan marinka cadliga in arrintooda ay la micno tahay maamaadii ahayd "hal booli ah nirig xalaala ma dhasho", maadaama ay codkoodii ugu abaalgudeen dadkii kuraasta u xoogay. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddaynu warbixinteenna kusoo darno, dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa qabanaysa doorashada afar kursi. Hoggaanka maamulka Hirshabeelle ayaa muujiyey in falalka amni daro iyo weerarada lagu qalqalgelinayo doorashooyinka aysan ka hor istaagi doonin dhammaystirka kuraasta golaha shacabka ee ku dhiman magaalada Beledweyne iyo xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar, kuwaas oo dhaafay xilligii loo qorsheeyey in lasoo gabagabeeyo. Guddiga hirgelinta doorashada Hirshabeelle SEIT ayaa qabtay doorashada kursiga Hoob 11, kaasoo qaraxyadii Beledweyne dib u dhigeen habeen hore, waxaana dib loo doortay Cabdirasaaq Cumar Maxamed, xilli ergada musharaxiinta iyo guddiga doorashaduba wateen calaamad muujinaysa dhibka ka dhacay xarunta gobolka Hiiraan. Mar kale guddigu waxa ay shaaciyeen qabashada doorashada afar kursi oo ka mid ah kuraasta taalla deegaan doorashada labaad ee Beledweyne, kuwaas oo kale ah Hoob 19, Hoob 59, Hoob 58 iyo Hoob 39. Waana tallaabo muujinaysa sida ay maamulka iyo shacabka uga go-an tahay in la dhammaystiro doorashooyinka, sida ku cad warka ka soo baxay guddiga doorashooyinka. Ugu dambeyn, maalinta Axadda ayaa lasoo afmeeri doonaa doorashada kuraastan, waxaana kuraastan hore ugu fadhiyey Farxiye Maxamed Cali, Samiire Xasan Cabdulle, Nuur Iido Beyle iyo Maryan Axmed Haaruun. Musharaxiinta Hoob 58 waxaa ka mid ah agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdilaahi Sambaloolshe, kaasoo in muddo ah si weyn uga soo horjeeday kooxda Farmaajo, islamarkaana ka mid a musharaxiinta sida gaarka ah indhaha loogu hayo. Kursiga Hoob 135 oo Fahad iyo Farmaajo ka dileen, Rabbi ha u naxariistay xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi, ayaan lagu soo darin kuraasta la dooranayo, kaas oo xogo hordhaca sheegayaan in madaxweynaha Hirshabeelle kasoo tegi doono Beledweyne iyadoo aan la dooran kursigaas si uu u dhammaystiro doorashada ama kuraasta taala Jawaar. Hoob 135, Farmaajo iyo Fahad waxay doonayaan in ay u boobaan Cumar Faaruuq. Ha yeeshee, dadka u dhunduleela siyaasadda iyo shacabka Soomaaliyeed ee la socda xaaladda kursigan ayaa Guudlaawe ka dalbanaya in masiirka kursiga loo daayo beesha leh si ay u soo dirsadaan qof u buuxiya kaalintii Rabbi ha u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo maanta lagu aasay qabuuraha xoogga dalka ee Muqdisho.